Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa gudoomiyey kulankii ugu horeeyey oo ay yeeshaan guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka Soomaali Heshiis ah, oo ka mid ah lixda tiir uu ka kooban yahay barnaamijka xukuumadda Danqaran. Waxaana lagu soo bandhigay qaab dhismeedka guddi hoosaadka iyo qorshe howleedka hortebinta leh. Guddi hoosaadka tiirka Soomaali Heshiis ah ayaa waxaa laga sugayaa inuu keeno istaraatiijiyad guud oo lagu hirgelinayo halbeegyada uu tilmaamayo, oo ay ka mid yihiin istaraatiijiyadda qaran ee dhab u heshiisiinta, dhammaystirka dib oogista dastuurka, dardargelinta arrimaha federaaleynta iyo daadejinta dowladnimada, si ambaqaadida wadahadalada Somaliland, dimuqraadiyeynta iyo dowlad wanaagga, diiwaangelinta dadweynaha iyo howlaha hay-adda aqoonsiga dadweynaha, mideynta hanaanka doorasho ee dalka, hirgelinta nidaamka xisbiyada, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa faray xubnaha ka midka ah guddi hoosaadka tiirka Soomaali Heshiisa inay la yimaadaan howlkarnimo iyo hufnaan lagu hirgelinayo halbeegyada waaweyn ee ku jira tiirka, islamarkaana ay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda ah. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.